In Masar ay qorsheynayso in 2000 oo askari ay geyso Soomaaliya, isla markaasna ay Soomaaliya geysay ciidan military oo halkaasi ka howlgeli doona. Barnaamijkan waxaynu uga codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysaan, inoo follow garaysaan, sidoo kaleetana share-ta ayna inaga hadran oo dowladaha gobolka iyo siyaasiyiinta gobolka iyo dadka aragtida u saaxiibka ah ee gobolkaba ay isweydiinayaan, laakiin jawaabteeda ilaa hadda lama helin. Balse waxaa la heli karaa markii uu dagaal qarxo ama markii ficilkaas Etoobiya ay ku dhaqaaqdo oo la isweydiiyo: ma deegaanada Somaliland bay rabtaa heshiis iyadu ay maaragtay si arta ay ka yeesho inay ka qaadato oo halkaas ay tirahdo barinkaasaan helnay? Ma Eritrea rabtaa inay weerardho oo ay tiraahdo xooggeenna iyo ficilkeenna aan isla fiirino? Madaxweynaha Soomaaliya mar allaale markii loo yeero horay ayuu ka tagaa Etoobiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Afdheere Show. Kusoo dhawaada wararkeennii iyo dhacdooyinkeenii ugu dambeeyey oo hadahan aan inla wadaaga jirnay. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo mar kale ku celisay in ay waajib tahay in ay Badda Cas ka hesho marin badeed. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba wuxuu ku celcelinayey inay Etoobiya diyaar u tahay inay marin ka hesho Badda Cas, taas oo sababtay in dowladda Eritrea ay markaasi dareento anfariir iyo khatar kusoo wajahan dhankeeda, islamarkaana dowlado badan oo gobolka ka mid ah iyaguna ay dareemeen inay Etoobiya kusoo fool leedahay, islamarkaasna ay u socoto badahooda. Dowladda Etoobiya ayaa mar walbe sida uu Abiy Axmed u yimaaday waxa ay xoogga saaraysay ama diiradda saaraysay sidii dalkeeda ay uga saari lahayd fakriga, islamarkaasna ay dadkeeda ugu abuuri lahayd shaqo abuur. 100 milyan wax ka badan ayaa lagu tilmaamaa inay Etoobiya ku nool yihiin, iyagoo Abiy Axmed uu aaminsan yahay in asagu uu noqon karo hogaamiyaha gobolka, islamarkaasna hogaamiyaha ugu horreeya ee Etoobiya ee wax ka bedeli kara xaaladda Itoobiyaanka, kuwaas oo inta badan ah Afrikaanka ugu badan ee tahriiba, haddii ay ahaan lahayd kuwa usoo tahriiba Soomaaliya, haddii ahaan lahayd kuwa u tahriiba wadamada Carabta oo ugu horeyso dowladda Sacuudiga iyo wadamada dariska ah, sidoo kaleeto ay ka mid tahay dowladda Uganda. Haddii aad tagto waxaad ku arkaysaa dad badan oo tahriibaya. Waxa ugu weyn la sugayo waa dagaalka Eritrea iyo dagaalka Etoobiya. Goormuu qarxi doonaa? Maxaa isbedelo gobolka u imaan doonaa? Ma waxay noqon kartaa dagaal diblomaasiyadeed oo afka ah? Etoobiya ma waxay ka dhabayn doontaa in marinka badeed ay mar kale khilaaf ka dhaliso? Sidoo kaleete waxaan meesha ka maqnayn in Abiy Axmed uu furay warbaahin weyn oo lagu magacaabo The African Pulse, oo ugu talagalay in afkaarta, ideolojiyadda, mabaadi'da iyo xuraanka Afrikaanka in markaasi lagu baahiyo. Suudaan iyo dalka Masar oo weliba ilaa hadda ay taagan tahay xaaladooda, iyadoo weli aysan jirinin wax waan waan ah oo waayadan dambe socdo, iyo walow ay muddooyinkii dambe isku dayeen dowlado badan oo ay ka mid yihiin reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya inay dhexdhexaadiyaan, balse aysan suurtagelinin. Etoobiya markii ay u suurto gashay dhaamkan, isla markiiba waxay ku dhawaaqday inay soo saarayso koronto ballaaran oo ay gaarsiin doonto gobolka. Sidoo kaleetana waxay ballan qaaday in Etoobiya gudaheedu ay noqon doonto korontadu mid raqiisa. Abiy Axmed halkaa kuma istaagin, islamarkiiba wuxuu tegay dowladda Ruushka, isaga oo heshiis kula soo saxiixday in ay sameeyaan nuclear la xiriira enerjiga iyo soo saarka tamarta korontada. Maalmahan dambe Etoobiya weli waxay ku celinaysaa hadalkeedii ahaa lagama maarmaan inay tahay inay helaan bad, iyadoo islamarkiiba markii ay ku dhawaaqday labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Eritrea, ay anfariir dareemeen, halka Eritrea ay xiriirkii u jirtay, islamarkaasna ay bilowday abaabul ciidan, iyadoo dowladda Eritrea ay tababaro xooggan siiso ee kooxda ah markaasi Tigreega, oo markii horeete ay dagaal xooggan la gashay intii Abiy Axmed uu joogay. Islamarkaana hadda tababaro kale ayay siiyaan si ay mar kale usoo dhisaan oo ay loo dagaalaan dowladda Abiy Axmed, iyagoo hawada mar walba xanjabaad isku mariya. Abiy Axmed waxa uu shalay baarlamaanka Etoobiya ka jeediyey in Etoobiya ay u baahan tahay inay hesho marinka Badda Cas, islamarkaana ay qeybteeda qaadato. 1993-dii ayay ahayd markii Etoobiya noqotay landlocked ama bad la-aan, kadib markii ay kala go-een dalkii Eritrea la oran jiray oo markaasi ay ahaayeen hal dal. Eritrea markii ay kala go-een, Etoobiya waxa ay ku koobnaatay dal aan lahayn wax bada, islamarkaasna dekadda awal waxa ahayd Casab.
Oo ka mid ah Eritrea. Sidoo kale Abiy wuxuu hadda isku arkaa kaadirka ugu muhiimsan ee gobolka hadda ka taliya, maadaama teramkii horeetay ee madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Eritrea ay ahaayeen olog, islamarkaasna ay iyagu isku arkayeen dadka gobolka fareemgareeya ama markaa islamarkaa gobolka dadka jiheeya. Waxyaalaha kaloo markaas u abuuray Abiy Axmed inuu fursad ka helo oo uu mar walba ku marmarsiyoodo inuu marin badeed helo waa in aysan jirinin cid hadda markaas loolan la gasha. Madaxweynaha Soomaaliya mar allaale markii loo yeero horay ayuu ka tagaa Etoobiya, isagoon waxba iska weydiinin waxa dhacaya, xaaladda gobolka, Abiy Axmed yani ujeedooyinkiisa. Madaxweyne Xasan kama dhiidhiyo, uma muuqdo yacni nin saameynta gobolka si xooggan ugu muuqda. Marka waxaa la leeyahay rajada ugu ballaaran oo Abiy Axmed uu isku halaynayo waa in Soomaaliya uu ka helo marin badeed. 2024-ka ayay ahayd bishii Janaayo markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dhexdhexaasay dowladda Turkiga, kadib markii uu qarax weyn oo dhanka diblomaasiyadda uu ka qarxay, taas oo sabab u ahayd in Somaliland ay heshiis la gasho Etoobiya, kaasoo ahaa heshiis afgarada oo Etoobiya ay ku helisay marinbadeed, halka Somaliland iyaduna ay ku helisay aqoonsi. Dood ballaaran ayaa ka dhalatay. Waa tii madaxweyne Xasan uu gobolka iyo caalamka iyo ururada caalamiga intaba uu u maray oo uu sheegay inaysan Soomaaliya ka gorgortamaynin in faragelinta dalkeeda, islamarkaasna in dalkeeda la farageliyo aysan diyaar u ahayn, ayna aqbali dooninin. Sidaa darteed Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu dowlado badan oo ay Kenya ka mid tahay inuu usoo maro si uu Xasan Sheekh Maxamuud ula heshiiyo, islamarkaana uu uga dhaadhiciyo inay Soomaaliya u saxiixdo marinbadeedkaas, taasoo la rajeynayey inuu qeyb weyn ka qaato dekadda Berbera oo markaasi ah dekad weyn oo gobolka ku xisaabtama, islamarkaana Somaliland ku taalla oo reer Somaliland ay maamulaan. Haddaba kulankaasi adag, doodahaasi adag iyo afkaartaasi adag oo Soomaaliya Etoobiya isweydaarsadeen, Hakan Fidan iyo dowladda Turkiga waatii ay soo dhexgaleen, heshiis loo sameeyey labada dowladeed, islamarkaana lagu sheegayo in Etoobiya xaq u leedahay inay hesho bad, halka Soomaaliyana ay xaq u leedahay in madax bannaanideeda dhuleed iyo daleedba iyo sharafteeda midnaba aan lagu xadgudbin, taasoo macnaheedu ku tusinaysa heshiiskaasu inuu ahaa heshiis iska afmacaanaysa, laakiin uusan ahayn heshiis si xoogan looga shaqeeyey oo laba dowladood lagu dhexdhexaadinayay. Ilaa xilligaas labada dowladood heshiis ayay ahaayeen, laakiin heshiis diblomaasiyadeed oo xooggan dhex mari ma jirin, marka laga tago in kulamo ay tagaan oo kulamada mararka qaar ay iskaga hor yimaadaan oo ay ku wada hadlaan oo si diblomaasiyada yacni afmacaaniya ay ku wada hadlaan. Mar Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tagaa Addis Ababa mar walba, halka Abiy Axmed mar uu yimaaday magaalada Muqdisho, iyagoo muujinaya ilka caddayn diblomaasiyadeed oo ah inay heshiis yihiin. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto heshiis cad oo ay Soomaaliya arrintaasi iyo Etoobiya ay wada gaareen oo ah in Etoobiya baddi ka laabatay, halka Soomaaliyana ay aqbashay in Etoobiya ay baddi ka laabatay oo labada dowladood wanaag iyo laabsanaan inay ku wada noolaan doonaan. Dhanka kalene Etoobiya waxaa la leeyahay waxa ugu weyn ay u raadinaysa badda waa in ay haysato hadda hal marin oo kire ah oo ay dowladda Jabuuti ka hesho. Ilaa 93-dii isha ugu weyn ee Etoobiya ee badeed ee markaasi dhaqaalaheeda iyo waxeeda ay kala soo degto waa dekadaha ku yaala dowladda markaasi Jabuuti, oo ganacsi xiriir qoto dheer uu ka wada dhexeeyo. Laakiin Etoobiya maadaama dad gaaraya 100 milyan wax ku dhow ay haysato, waxay u baahan tahay khayraad iyo resources fara badan. Haddaba waxaa leeyahay Etoobiya maadaama dhaamkii ay hirgelisay, haddana ay wado curinta enerjiyo fara badan inay soo saarto ama tabar badan oo gobolka ah, markan waxay ka fakaraysaa inay baddaasi xaqiijiso oo ay hesho marin iyadoo ay xaq u leedahay, maadaama ay asaasatay ciidan military oo dhanka badda ah, islamarkaana ay gadatay maraakiib waaweyn oo markaasi ay ku qaraab tagto. Hadda waxaa la leeyahay waxaa loo soo jeedsaday xilligii ay heli lahayd marin badeed oo ay xaq u leedahay. Balse su-aashu waxay dul taagan tahay, ma Soomaaliya ayay ka heli doontaa mise waxay rabtaa inay mar kale Eritrea weerarto, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ama shan sanadka 2025-kaba ay colaad aan weli qarxin ay ka dhex taagan tahay Etoobiya iyo Eritrea? Waa su-aal meesha ku jirta oo dowladaha gobolka iyo siyaasiyiinta gobolka iyo dadka aragtida u saaxiibka ah ee gobolkaba ay isweydiinayaan, laakiin jawaabteeda ilaa hadda lama helin. Balse waxaa la heli karaa markii uu dagaal qarxo ama markii ficilkaas Etoobiya ay ku dhaqaaqdo oo la isweydiiyo ma deegaanada Somaliland bay rabtaa heshiis iyadu ay maaragtay si arta ay ka yeesho inay ka qaadato oo halkaas ay tirahdo barinkaasaan helnay, Ma Eritrea rabtaa inay weerardho oo ay tiraahdo xooggeenna iyo ficilkeenna aan isla fiirino? Ma cadda. Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay heshiis hoosaad la galeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu mar dhow ka soo laabtay Addis Ababa? Isla maanta Etoobiya waxaa ka dhacay shir lagu magacaabo Tana Level Conference Forum oo looga hadlayo ammaanka qaaradda Afrika, kaas oo lagu qabtay Etoobiya, islamarkaas looga hadlayo xaaladda qaaradda. Shirkaas ammaanka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyaba wadahadal ayay maanta ku yeesheen. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Balcad, ayaa wadahadal ka yeeshay labada dowladood iyo xaaladahooda iyo sidii heshiiska markaasi ammaanka ah iyo dhanka iskaashiga labada dowladood iyo siyaasadda intaba looga wada hadli lahaa. Laakiin waxa aan caddayn waa wax laga wada hadlayaa maxay noqon doonaan. Wararka xiga ayaa arrimahaasoo dhan lagu faahfaahin doonaa. Balse weli waxaa taagan sidoo kaleeto colaadii Etoobiya iyo Masar. Masar weli waxay ihtimaamaysaa inay Soomaaliya ciidan keento oo ay Etoobiya halkaasi markaasi ka fargeliso ama halkaasi ay threat kaga samayso. Bishii lasoo dhaafay wargeyska weyn The East African Journal ayaa qoraal waxa uu ka sameeyey in Masar ay qorsheynayso in 2000 oo askari ay geyso Soomaaliya, isla markaasna ay Soomaaliya geysay ciidan military oo halkaasi ka howlgeli doona. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee Masar ma ahan caawimaad ay Soomaaliya caawinayso, balse ujeeddada ugu weyn waxaa la leeyahay waa in ay qorsheynayso in halkaasi ay Etoobiya markaasi faragelin kaga samayso ama hujuum waxa loo yaqaano inay samayso. Haddaba muddooyinkii dambe gobolka xaaladiisu ma ahayn mid degan, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto dagaalka ka socday Suudaan, hadday noqoto xaaladda lala cajabsan yahay ee ka socota South Sudan, Soomaaliya oo hogaamiyaasheedu aysanba sida awoodda uga fakeraynin yacni dalkooda iyo horumarintiisa. Waa su-aalo fara badan oo markaas la isweydiinayo iyo xaaladda gobolku maadaama ay markaasi mar markasna ay kasii darayso. Waxa ugu weyn oo la sugayo waa dagaalka Eritrea iyo dagaalka Etoobiya. Goormuu qarxi doonaa? Maxaa isbeddelo gobolka imaan doona? Ma waxay noqon kartaa dagaal diblomaasiyadeed oo afka ah? Etoobiya ma waxay ka dhabayn doontaa in marinka badeed ay mar kale khilaaf ka dhaliso? Sidoo kaleete waxaan meesha ka maqnayn in Abiy Axmed uu furay warbaahin weyn oo lagu magacaabo The African Pulse, oo ugu talagalay in afkaarta, ideolojiyadda, mabaadi'da iyo xuraanka Afrikaanka in markaasi lagu baahiyo, isagoo ku sheegay in warbaahintan ay warbaahin ah ka shaqayn doonto midnimada Afrika, aragtida Afrika, siyaasadda Afrika iyo dhaqaalaha Afrikaba, maadaama dowladaha reer galbeedka inta badan ay Afrika ka sheegaan dhaliilooyin fara badan, haddii ay noqon lahayd dhanka kale talisnimada, dhanka xun, musuq maasuqa, xaaladaha mar walba aan deganayn, xasiloonayn. Abiy marka waxaa loo arkaa hogaamiye mar walba ka faa'iidaysta caqabadaha iyo problemada markaasi ka dhex taagan qaaradda Afrika dhexdeeda. Daawadayaal, intaasaynu kusoo koobaynaa falanqaynta aynu ku eeganay aragtida Etoobiya iyo waxa ay damacsan tahay. Haddaba barnaamijkan waxaynu uga codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysaan, inoo follow garaysaan, sidoo kaleetana share-ta ayna inaga hadran. Sidoo kale annaguna waxaan idin ballan qaadanaa inaynu warbixino fara badan iyo analyska gobolka iyo mar walba xaaladaha markaas ugu kacsan, haddii ay noqoto dalka iyo gobolkaba iyo caalamkaba, xogta ugu muhiimsan markaas inaynu ila wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.